Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? U fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Waa Maamuwaano iyo mar kale khayr iyo farxad la soo dhawaada. Dhammaan walaalaha nagu cusub soo dhawaada, saaxiibadeena hore adinkana waa idin salaamay, soo dhawaada, welcome, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhiga. Saaxiibadii aan jeclaayo, saaxiibadii aan jeclayno, saaxiibada dhammaan inta islaama meel walba adduunka joogna, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waa idin salaamaa. Howluhu waa iska soo yara kululaadeen. Waxaan u maleynayaa dad badan akhbaarahooda ay soo gaaray in ay aad uga walwalsan yihiin cilada jirto ama hargabka dilaacay. Alxamdulilah, wax walbo Ilaahay keena in lagu shukriyo waa lagu xamdiyo. Ilaahay hanoo yasiro, Allaha saqiro howlaha. Walwalku waa badan yahay, sidaan idinkugu sheegayo maalmahan oo dhanba been abuurkuna waa badan yahay. Waxaa loo buunbuuninayane adduunku aad ayuu idaacad ugu baahan yahay. Idaacadduna waa iska aragteen xamaasaday leedahay. Marka waxna waa run, waxna waa been. Intii Ilaahay ugu talagalay horta waa ku dhimanaysaa, waa run, sideedana waa loo dhintaa tii Alle. Marka qadarta aan qaadano insha Allah. Taxadirku ma reebano, taxadirku ma reebano. Inaan iska taxadirno waa wax wanaagsan, sideedana waa wax wanaagsan. Dad badan waxay leeyihiin Maamuwaano hargab inuu sabab noqdo camal muu malaynaynin ama inuu dilaa yahay. Ilaaha wax dilo, wax walba ayuu sababtu soo dhex mari kartaa. Hargab ahaa, daacuun ahaa, wax kale ahaa, abaar ahaa, waxaan loo dhimanaynin male, sax? Wixii oo kale le waayo. Marka alxamdulilah, wax badanaan ka dhex fahanay. Weligeedna wixii dhacab waxbaa laga fahmi jiray, sax? Marka isla joogga waa la diiday, isku dhadhawaashada magaalada, simxadda, waxaasoo dhan waa la diiday. Sideedana ma fiicno, sideedana ma fiicno. Isku joog waxaa ugu roon oo dadku haddii isku yimaadaan de aanan la sharaysanaynin, jameeca markii lagu dukanayo, khudbadoo kale, masaajidka oo kale, dugsi qur-aanka oo kale, waxyaabahaas oo kale, in laisla joogo, ummadda islaamka isla joogto waa wax wanaagsan. Laakiin isla jooga kale ee meelaha la wareegayo, maqaayadaha iyo meelaha high streetyada ama dariiqyada la wareegayo, xoogaa waa laga fiican yahay sideedaba. Waayo dadku meesha umay wada dhalanin, isku weather iyo isku cunto iyo ma aha. Dad waxaa jira mar walba ku cusub magaaladaada, waa in tixa lagu daro, meel kale ka yimid, adiga taada ku xanuunsanaa, adiguna tooda aad ku xanuunsan karto. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waxaan idin dhihi lahaa inta igu xiran oo ii saaxiibka ah oo dhan, fadlan hala fariisto, listi dheer qoro, waxaa bannaanka uga baahan tahay ka soo qaado, dabadeedna gurigaada ka fadhi. Waa ka xunnahay, hadalku saa easy uma aha. Dadka qaar inay bannaanka u baxaan waa ku qasban yihiin, shaqadoodiyaaba bannaanka ah, waxbarashadoodiyaa bannaanka ah. Laakiin markay noqoto naftaadii iyo noloshaadii iyo waxqabadkii maanta, laysma siisto. So haddaad gymka aadi jirtay ama rugta jimicsiga, ka joog, waayo gym mar kale aadi kartaa, sax? Haddaa aadi jirtay maqaayadaha iyo sheeko iyo saaxiib iyo wax, ka joog, insha Allah mar kale aad aadi doontaa. Waa ka xumahay, dhalinyaro badanaa ila soo xiriirtay ee maalmaha soo socday, isbuucyada soo socday, aroos samaysan lahayd. Waxay noqonaysaa haddaan laga maarmin nikaaxaaga inaad samaysato ducayo duul gaaban, dhacdhac yaa afartoo wadaad lagu kala cararo. Laakiin Soomaali oo dhan wac xalfad yaa kaalayo araga samee, waxay noqonaysaa in maaragtay aad u sugato taas haddaad rabto. Haddii la leeyahay dee lagama maarmo sheekada inay maaragtay dhinac isku raacdane, adigoo maskaxdaada ka shaqaysay, afar wadaado xaggii xagga xagga kala fadhido yaa nikaaxa kuu samaysa, dabadeedna nin walba albaabka markiisa ka boodo, si kaloo la sameeya lama yaqaano. Waxay noqonaysaa waalidiinta in aada looga taxadiro. Waalidiinta banaanka markii laga soo noqdo kale, waa inaad markiiba aad iska dhaqdhaqdaa gacmaha iyo wejiga iyo dharka iska bedeshaa, oo meeshaad ku dhaqdhaqanaysa xataa dhaqdaa. Oo viruska waxaa lagu leeyahay dhowr saacadooday dhihi jireen awal oo surfaceka qalalan sii yaalaa. Hadda waxay isku bedeshay 3 days, not 3 hours, 3 saacadood maaha, 3 maalmood. Marka coronavirus saasuu khatar u yahaa la yiraahdaa.
Waa xanuun 3 maalmood derbi qalalan hadduu qofkiyo gacmihiisa sankiisa iska dhaqintaa taabto, 3 maalmood kabacda meesha soo martood adiguna taabato, saasuu kugu raacaa. Waa virus xoogaa yar ka adag kuwa kale. Welwelka ugu badan adduunka waxaa keenay, saaxiibadii aan jeclaayo, daawo ma leh. Daawadaasaa corona loo sameeyey weli ma jirto. Billions and billions of lacag ayay kordhigeen scientist ay dhaheen hadda dhac doon, hadda doon. Waa kuwa isku shiraayo ee diyaarado private qaadanayo ee meelo facility u yaacay ee maaragtay lab ah ama laboratory private u cararay. Intaa waxaa laga daba ordaya daawo laga yaabo inay hoostooda taalo, laga yaabo dawada inay hoostooda taalo, laakiin waa lagu itixaamay. Marka hadda waxaa aada looga calaacalaya oo loola yaaban yahay, maxaa laga fali doonaa wadamada saboolka ah? Maxaa laga fali doonaa wadamada weli buuqa iyo dagaalka iyo waxaa dhex yaalaan? Waatii la canaantay Turkigo layiri, "Ma naxaysid miya? Maxay tahay colaadda aada bilowday iyo garaaca aad ku bilowday wadamada qaar, maaragtay, sida Suuriya oo kale iyo qeybo kamida dhibaatadanoo jirto?" Waa kii isku xishooday ee ceasefire degdega sameeyey. Marka alxamdulilah, iyadoo dhinac adduunka dadka biyo qaadaan, dhinac dabaa jiro, dhinac abaaraa jirto, dhinac xanuunaadkan oo kalaa jiro. Marka waa iska itixaan, waa iska itixaan. Dhinac waxaa laga yaabaa inaan waxba laga dareemeynin, la cunayo, la cabaayo, dhib jirin. Marka saasuu adduunka weligiisba u qasnaa, waaligiisba saasuu u qasnaa. Laakiin waxaa mudaa markaa social media helnay oon warkii adduunka isku sheegayno inaan xoogaa sii aragnay marxaladda, laakiin weligiisba saasuu maarata u qasnaa. Marka maxaa yeeli kartaa? Waxaad yeeli kartaa adiga isfiiri. Waxaad ka maaranto oo dhan fadlan ka leexo. Waaba ka maarantaa, sooma? Aniga hadda intaan bixi jiray ma baxo, sababtoo ah haddaan xataa dan muhiima ay jirto waa kansali karaa, sida dhakhtarka oo kale iyo waxyaaba u baabahnaya iska jirto. Necessary maaha inaan aado, waa ka joogi karaa. Waxaan aadi karaa markay hawshaanuna dhaafto, insha Allah. Midda kale, taxadirkan hadda la leeyahay, gacmahaaga dhaq markaa banaanka ka timaado, qofkaad la hadlaysa xoogaa yar ka yara durug, maaragtay, ilmahoo kaa xanuunsan xaafado dad ha u geynin, ama adigu maaragtay dadka u sheeg eheladaada ilmihiina kaa xanuunsan yihiin. Marka waa wax fiican. Annaga hadda Soomaali haddaan nahay, haddaan dhahno ilmaha iga xanuunsan, waxaa laga yaabaa ilmaha kaa xanuunsan in laguu soo ordo oo la yidhi, "Alle, heblaaya ilmihi ka xanuunsan, bal aan soo fiiriyo," ama "Heblaaya way xanuunsanta, aan soo fiiriyo." Maxaa halkaas ka soo baxay? Qofka markuu xanuunsan yahay in maaragtay telefoonka lagala xiriiro, dhul dhaweeya maaragtay diyaar ah, telefoonka kala xiriir, seetaan fiican tahay, waxaas cun, waxaas cab, saas yeel, xalay xaa ku bariday, dhadhadha yaa qofka xaggaa kala soco kartaa. Laakiin orada qofkii oo xanuunsan kor istaag, xanuunkiisa ma taqaanid, mid laysku sii baasamiyaa, siduu xaalku ka yahay ma ogid. Marka bal isxisaabi, insha Allah, ha lays wada xisaabiyo. Dhalinyarada guryaha fadhido, hooyooyin badanaa waxay leeyihiin ilmihii oo guriga soo fariista wallaahi waa headache, ayagaaba isdagaalaya, kala celintoodii waxoodii. Marka see la yeelaa? Ilmaha la hadal, la fariiso. Hadda ilmaha yihiin ilmo iska yara kulkulul, kala sheekaysa arrimaha. Waxaad tidhahdaa, "Maalmahan gurigaa la fadhiyaa, macalxaa jimco laga yaaba inuu kuu soo fariisto, isbartaa ka dhaceyso." Marka hooyooyin badan waxay leeyihiin gurigii waa samxaduu noqday, xaalkiisa waa isbedelay. Waa subax markii lagaa baxo oo iskool la kala aaday iyo shaqo, habeenkii iyadoo la daalan yahay laysku soo noqdo, saacado yar la wada qaato, sariiraha laysku daadiyo, haddana subaxii la cararo, waqti yaray reerku is arkaan. Laakiin haddii la yidhi gurigaaga fadhi, dad badan waa isbaranayaan, ayagoo is dhaleen oo isla dhasheen way isbaranayaan. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Haddaa isbaranana waxaan kala faa'iidna kheyr Allaha ka dhigo. Waxyaabo badanay dadku ka walwalaan guriga markii la fadhiyo, cuntadii oo markiiba go-eyso. Marka hooyadan aqoon lahayn oo digsi weyn iska saarta haddana loo cuneynin oo daadinayso, ahaa sheekadaa yac ka dheh. Waayo haddaad hal mar soo gurta adeegii, mar kale inaa baxdana ay adag tahay. Farasuufeen will be the best. Farasuufeyntaada, maasha Allah, qof walba wuxuu u baahan yahay ha cuno, inta kalena hala safe gareeya, insha Allah. Arrinka kale waa carada. Wax layskugu caroodaa ma jirto, wax laysku dagaalaa ma jirto.
Guriga casharka lagu qaadan karaa, qur-aanka, iskuulka, email iyo waxsaas ay ku diri doonaan layiri macalimiinta. Hadday saas dhacdoo kale waa kaa. Haddii wax la qabta la waayo, I hope inay ilmaha game wax ku haystaan, ay marmar iska cayaaraan, la sheekayso, guriga howshiisa ha lagula qabto, kolley ha layska nasto. Ilaahayna hana badbaadiyo, Ilaah hana mootiyo arrinkan. Wax kastaa iska dhici karo oo keeni kara inuu qofku muddo suuqyada u bixin. Sida hadda ma aragtay, haddii qabow zaa'idi jiro wadamada Yurub dadka degan iyo ilaa Mareykanka iyo meelo badan, baraf badan hadduu dhaco ma la bixi karo. Waa aragteen amaleynaa, maalmo waxaa jirta iskuulaadka la xiro baraf dartiis, diyaarado ay deganaynin, ganacsiga uu maaragtay iska daciifayo baraf daraadeed. Waxyaabaha qaarkood waa xanuunadan oo kale. Marka maalin walba adduunka waxbaa laga bartaa. Waxaan ka baranayna kheyr Allaha ka dhigo. Arrinkan markay noqoto, Allahna mootiyo. Marmar wuu dilaacaa. Swine flu waa xasuusatiin amaleynaa, Ebola waa xasuusatiin, SARS kan, I mean, xanuunaadku saasay u jiraan. Dadka qaar duufaana soo socotaa la dhaha, guryaha dhan bitinayso, laga yaabo inay dadku baxaan. Dhulgariirku waa ka iska jiro, dhulgariirka marmar dhaco, Allahna mootiyo. Abaaruhu waa kuwa jiro. I mean, roobabaabaa jiro, roobaa inta iska yimaado tiro badana guriga dhan liqaayo ama salka ka fujinayo, guriga dhan raraayo. Marka dhibaatada adduunka way badan tahay, Allahna mootiyo. Kan hadda maadaama uu cusub yahay, dad badan oon ka hadli jirin ay ka hadleen, laga yaabo dad famous ood ku taqaaniin online inay soo riboodaan ama social media ka barateen. Wuu igu dhacay, wuu ku dhacay, qofkaas wuu haayaa, madaxweynihii dhammaa lagu dhago. I mean, qof walbaa keeni kara, waa hargab. Qofkii qof cab waxaa laga yaabaa inuu koroonuhu qabo. Marka dadkuna waa kaasaa interact ay sameeyaan, way isku dhadhawaadaan, basaa laysla raacaa, tareenaa laysla raacaa, meel walba lama xiri karo, dhaqaalaha isdardaraayo, dadkii waa dad badan, dadku saving ma haystaan, lacag meel siimay dhiganin qaarkood. Marka waxaa laga yaabaa quutulyoonkay maanta cunayaan inay ku xirantahay waxay soo shaqeeyeen. Marka isku dhexyaac waxaa laga yaabaa inaad si toos aad ula socoto oo baarlamaanada ah. Hadda mar dhow waxaan dhegeysanaya baarlamaanka Ingiriiska, waxyaabo badanay ka hadlayeen. Runtii murugada haysato baarlamaanka Ingiriiska maaha toodoo keliya, waxaa haysata tan kale xataa adduunka ayaga hoos yimaado, Ilaahay ka sokow, ay maaragtay Commonwealthka. Marka wadamo badanoo waxaa jiro ayaga hoos yimaado, talada ka qaato, dawada ka qaato, charity ahaan xataa ay u siboodaan, dagaallo ay kala dhexdhexaadiyaan. Marka inta milyan ee bixinayaan ee wadamada kala siinayaan ayaa xataa murugo ku hayso, daawooyin badanaa laga rabaa. Marka waxa ugu fiican oo la bixinayo maaha cunto, waa advice dadka in la kala joojiyo, dadka in la kala joojiyo, la yidhaha gurigaaga ha soo dhaafin inta laga raysanayo. Waxaan waa xanuun, waa hargab, maalmo yar gudaheeda waa laga raystaa haddii aynan qofka tiisa gelin, uuna ku bixin qofka. Haddii qofka tiisa gelayso wuu ku dhimanaa, ciduma celi karto, waayo waa lagu wacay. Marka waxaa fiicnaan lahayd, aniga say ila tahay, in ciidamada loo waco, la yiraahdo magaalada dhexmara, meel walbana ha xiraano, dhag qof walba gurigiisa ha fadhiyo. La dhimo maa guri aynan cunto oolin maleh ilaa ay taada gasho. Biyaha cadaad maalmo ku noolaan kartaa. Midda kale, cunto badanoo waxaa jirta dowlad walba ee haysato spare ah. Cuntooyinkii la soo bixi karaan dadka danyarta xaafadaha laga helo way yaqaanaan, albaabaday ku garaaci karaan, timir u taagtayaa, wax yaroo la cuno u taagtaya, biyo u taagtaya. Of course biyihii weli way shaqeynayaan, so biyo kaagama baahan, qof walba tubadiisa u shaqeynayso. Laakiin waxyaabo yaryaro waxaa jiro dadka loo taagi karo aan danyarta ah. Dadku waa dad banaankaa baawar cuntaa lasoo istaagto, way iska qaadanaan, hadday xataa waxhaystaan way iska qaadanaan. Laakiin gurigaaga fadhi markaad tirahdid, I mean, way fariisanaan dadka. Laakiin dadka haddaadan la hadlin, nin walba dukaankiisuu furaa, nin kaste tagsigiisuu furaha ku rogaa, nin kaste malcaamadii aadaa, qof walba waxa waye bariiskiisa warba inuu soo dhacsado. Marka dadka haddii aadan la hadlin oodan dhihin ka fariisa magaalada, hadda waxaan arkaynaa Yurub oo kale waa la ganaaxa qofkii maaragtay Lagu arkaa waxsaas waxsaas, hadday istaabanaan oo kale iyo hadday banaanada maraan oo kale iyo waa la ganaaxa, waa la xiraa, waa €1000 lagu ganaaxa, waxsaasay daldalayaan. You don't need to ganaax anybody unless si looga qaadaba lama yaqaan. Qof wax yaroo simple ah oo qalad ah, waxa nolol maalmeedkaadii aad samaysay waa baxday, waa lagu xiray. Maxaa u baxdaa lagu xiray? Xoogaa yar qofka waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaho hooyadii waa yeela soo fiirina, maaragtay, ilmo iga xanuunsanoo meel joogaan soo fiirina, qof xiranaan ugu tagayay xabsiga. I mean, dadku danay leeyihiin dariiqa dadka maraa. Qof walba haddaad weydiisid xageed u socotaa, waxaa laga yaabaa inuu dan muhiima kuu sheego. Hadduu qofku ku dhaho ka waran macaanaan qabaa, dawadii macaankaan doontay, ma celi kartid, sax? Marka dadka lama celin karo, laakiin wax macquul ah reediyooyada ka sheeg, tviyada ka sheeg, wixii kaaga xiran magaalada tartiibtaada doono, maalin hebel waa la xiraa, ha xumaanin. Waxaa laga wadaa caafimaadkaaga, danteenaa ku jirto, danta dadkaadaa ku jirto. Qofka ha kuu garaabo, qofka ha ku maqla, laakiin qam qam magaalada haddii la siiyo, magaalada maxay noqonaysaa? Dariiqyada in laga baqdo, ilaa wax maraa male, ilaa qof walba waxaa la yidhi gurigaaga fadhi. Horey iyo gadaalna dariiqyada waxaa u maraya askartii, hadday ku arkaan warqadaada ganaaxaada ku siinay, ama shilin hayso ama ha haysanin. Marka waxaa laga jeedaa yayna nagu soo noqonayn ciladii intaa hoo milyan oo dad ee u dhimatay hadda ka hor hargab daraadiis. Taas waxay ahayd aqoon darro, dadkii xanuunsanay hal meelaa la wada seexiyey, magaaladii maaragta dadkii lagama xirin. Marka isolation waxaa la yidhahda lama sameyn, dadkii lama kala joojinin, dadkii weli way is dhex fadhiyeen. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Hargabkan xoogaa waa soo jiijiitamay ilaa aakhirkii sanadkii hore oo dilaacay. Marka intii ku bixi karta waa ku baxda. Dhimashada hadda dhowr kun waaye, inta qof oo la jiifto 100,000 way dhaaftay. Walwalka madaxtooyada wadan walba waxaa keenay inta kun oo qof oo la jiifto oo weliba say tahayna loogu sheegay dadweynaha adduunka haddaan nahay oo nalaga qarinayo. Waayo say tahay haddii lagugu sheego, waxaa laga yaabaa isku dhexyaac inuu imaado. Dadka waxaa ku dhex jiro dad dadka boobo. Haddii loo sheego in intaasoo milyan oo dad ah ay u xanuunsan tahay, waxaa laga yaabaa inay bilaabaan dadka isdhac iyo isboob iyo xaqdarro iyo dadka wixii la doono in laga sameeyo. Marka weli waxaa laguu sheegaa everything is normal, wax walba okay waaye, just hala fariisto, iskoolka hala xiro, diyaaradaha la joojiyo, inta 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 wax yaraa lagugu madadaalinaa. Say tahay ma lagugu sheegi karo, waayo maskaxiyan ma xamili karno. Adiga haddaadan ahayn oo laakiin dhegta lagaaga sheego 10 milyana adduunka dhimata xanuunkan daraadiis, halkaasaa laga bilaabaya boodbood iyo qaracan. Marka maxaan sameyneynaa? Allaha ka raali noqdo xaal adduunyo oo kheyr Allahna siiyo. Waxa waaye dadaal. Hargab wuxuu u baahan yahay wax waxtar leh, nafaqo. So waxyaabaha nafaqada laga helo sida qudaarta, fruutka, dhirta shaaxa laga karkarsado, waxyaabahaas isticmaal. Xabad sowda iyo malab aad ay ugu fiican tahay hargabka soo dhaweyso. Haddii kuu taalana maaragtay, bal bilow adoo xataa aanan hargab isku arkin, qaas ahaan waayeelka, gabar uur laha iska ilaalisa. Xabad sowda iyo malab combine ma u fiicna beebiga caloosha ku jiro. Marka qofkay calooshiisa u bannaan tahay waa qaadan kartaa insha Allah. Gabdhaha qaar ay dhahaan malabka adag iyo malabka dareere keeroon, labadaba kale ma dhacaan, labadaba waa isticmaali kartaa. Anuu labadaba waa isticmaalaa. Marka kheyr Allah idin siiyo, waxba yaan la walwalin. Gurigaaga haddii maaragtay uu okay iska yahay, xoogaa nafaqaa kuu taalo, Ilaahay bari. Waxaan waa hargab, hargabyaduu ka mid yahay. Dad badan hadda waxaa ku dhacay naxtin, waxay leeyihiin aniga hargabka sanadkii laba mar saddex mar oo igu dhacaa. Ee Ilaaha ku daystay taada hadday gasha hargabkaa xunkaa loo dhimata, loo dhintaa ama loo dhiman karaa. Marka hargabka hadda waxay noqotay in hadda kabacdi laga baqo. Waagii hore hargab lee waa iyo si waxaadan ogeyn kuma waxyeelaan, sax? Hargab waa waxaan hadda waa so simple, waa hargab, laakiin hargabkii ayaa noocyo u kala baxo. Midda kale noocan dawo ma leh. Midda kale dadka naxtintana way dilaysaa. Ilaahaa wax dilo, laakiin markii lagu yiri hargabkaanu waa dilaa, magacaasuu leeyahay lagu yiraahdo, magac ahaan laguu sii bartilmaamo, waa baqee. Ma rabtid inuu kugu dhaco kii yaa dadka galaafanaya. Marka maraq oo kale waa loo ammaanay hargabka, wuu fujiyaa. Caanaha waa loo ammaanay.
Cabitaanada qudaaraha laga sameeyey vitamin C-ga ku badan yahay, bambeelmada iyo liin oranjiga ama liin macaanta iyo waa loo ammaanay. Sanjabiilka, filfisha, xulbadda, maraqa lagu daray ama caadi caana garoorka lagu daray. Haddaad doonto basbaas ka dhigo haddaadan uur lahayn ya xulbad lama isticmaalo haddaad uur leedahay. Marka be happy, insha Allah. Gurigeena fadhiya, annaga dhan gurigeenaa fadhinaa. Aniga hadda kaala arag meel meeshaana lugaha meel ii saaran yihiin, busto yaraa dhac igu ah ya relax, halkaana iska soo fadhiya. Qof walba gurigaaga iska fadhi ya, maasha Allah. Waqtigan yar waana mooda, ha walwalin. Hadday noqoto inaa baxdana, qof qufaca meesha ku aragtid, adiga u xil saaran, intaa hoo tilaabo ka leexo. Hadda xalay maraan tegay farmashiyo wax yar kasoo qabsanayay, dhowr qofaa joogtay, weli sidiyaa layskugu dhadhawaa. Waxaa jira, Ilaahay hanaga badbaadsado, nin Hindi ah oo aad u qufacayay, maba ka dheeraanaya dadka, ma ka dheeraanayo. Islaan kalena meeshaas iyadana ququfacaysa Hindiya, anigaa ka durgay, wuu isoo daba socdaaba. I said, "Can you excuse me? Gadaal iga durug." Wuu isku naxay, wuu booday because waa durgaa, wuu daba socdaa, waa durgaa, wuu daba socdaa. Marka dambe baan, "Excuse me, distant please." Gadaaluu iiga degay. Gabadhii oo tiilka taagneed oo alaabaha ii gadaysay waxay tiri, waa u sheegay inuu xoogaa gadaal u durgaa dhahay, ma durgaaya tiri. Wuxuu u soo durgayaa waxaa qabtid ha lagula qaba camal. That is not fair. Aniga hadda haddaan maanta qufacayo, haddaanan kaaga soo dhexbixaynin aaladda, dan aaladan fadhina, laakiin haddaan aqaano gurigaaga oo markuu qufac igu dhaco aan kusoo raadiyey, ka war heblaayaha ku dhaca camal, xaasidnimo maano. Anyway, iraalaho baan ku dhahay, the reason I raise my voice is you're not going back, you're not staying back. Waa soo socotaa, waan kula hadlay, waa soo socotaa. Then what's the point? Maxaan ka taaganani meesha? Markaasuu yidhi, waxaan qaba miyaa taqaanaa? I don't know baan ku dhahay, I don't really wanna know waxaa qabtid. What's wrong with you? Iga durug, iga durug, xagga iga tag. Waxaaba fair aba macal chemist-ka inay ku dhejiyaan banaanka warqad, qofka saddex afar tilaabo gadaal uga deg. Meesha dhanba wax joogaba male, shan qofood, shanta qofoodna candhadaa laysku wada haya, saa laysku wada dhowiya. Xitaa waxaas oday Soomaaliya keligiis halkaas taagna xir. Hadda aniga okay nahay, okay tahaan dhahaa, adiga okay tahay. Labadaa saddexdaa qofood meesha taagan xaggii xaggaa kala istaagaano. Ani markaa meesha ka dhammaado kaala qaado waxaaga adigana. Wallahi I feel sorry for dadka wax gadgadaya, waayo waxaa u dhexeeya miiska yaroo maqalka ah. Qofka hadduu kugu qufucuuna ka gaarin xataa afkiisa inuu daboolo, wixii waa hawaday ku jiraan. Haddana waa nalaga sii nixiyo, waxaa layidhi hargabaa dad waxyeelayo, Ilaahay baa waxyeelay. Marka markii dambe sorry ugu dhahay, sorry, qandha ay hayso, you see. Marka alxamdulilah, Ilaahay naguma rido. Hargab caadi oo iska simple oo noqon karaa, wixii la sheegayo noqon karaa, laakiin yaa okay. Waxa aan u jeednaa inaan ka naxsanahay madaxdii adduunka. Ilaahay baa adduunkan iska lehe. Kolley waddan walba ninkii hogaamiyaha u ahaa ama dadkii hogaamiyaha u ahaa inay qalqalsan yihiin. Annaga marka simple dadweynaa nahay. Madaxdii markay sameynayaan conference ama markay hadlayaan, hadday jareynayaan, maxaa u malaynay adi? U fiirso madaxweynayaashii markay hadlayaan ee conference sameynayaan, qaarkood maasha Allah dad xasila waaye, tartiibay wax u sheegaan. Qaarkoodna waad ka dareemaysaa. Hadda kan Ingiriiska Boris habeen dhaweed maruu sameynaya, maalin dhaweeto wuxuu soo watay la taliyayaal iyo scientist iyo waxyaabahaas uu soo watay. Waxaa ka muuqday shock. Dhimashadu Ingiriiska hadda 50 way dhaaftay aa layiri. Kolley ayaga unbaa riboodaayo, ayagana waxa waa waxay doonaanay riboodayaan. Marka laakiin haddaad akhrisato wejigiisa, waxaa ka dareemi kartaa xoogaa panic, naxtin iyo naxtin, walwal iyo waxaasaa ka dareemi kartaa. Marka amuurta Ilaahay baa og, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, waxba yaala walwalin. Ilaahay waa kurbafeyde. Waxaan waa hargab sida la sheegay. Walwalka ugu badanoo hargabkan ka taagana dhib kale maaha, it's just nobody knows daawadiisa. Dadkaanu waxay seexan karaan habeenkii hadday dawadii haayaan. Daawada Ilaahay baa haayo. Wixii maaha wax ay isleeyihiin. Dadka qaar way ka kaban karaan, dadka qaar kama kaban karaan. Dadka waxaa ku dhaco nafaqa darro, dadka cunto nafaqa leh ma qaataan, dadka waxaa ku dhaco shock, dadku waxba ma fahansano.
Dadku maaraha ma aha dad aaminsan Ilaahay, dadkooda waa dad aaminsan dawo. Dawo haddaadan haysanin lugtaa taagee waaye. Marka in dadkii la yiraahdo caadi iska dhiga, qofkii dhimanaayo laba joorba waa dhimanaa, wax wanaagsan cuna, iskulkululeeya, gurigaaga fadhi, dadkii ma celi kartid. Waxaa arkaysaa qofku dhahayo oo guriga haddaa ku jiro waa xanuunsana. Dadkii maaha dad gurigooda ku jiro. Soomaali maxay ku mahmaaday? Balaayo boodkaagaa looga jiraa. Gurigaaga fadhi. Oo qofka Ilaahay dilaa dhimanaayo ee Ilaahay baabuur isku dhig kuma dhihin. Gurigaaga fadhi, korkaaga nadiifso, gurigaaga nadiifso, cunto nafaqa la cun, naso, hurud. I mean, waxyaabo badan waxa waaye dadka waxaa la rabaa inay sii haystaan. Marka dadkiina wixii ma haystaan. Hadda thermometerka lagu ogaado temperatureka dadka ma haystaan, ma dhigtaan guryaha, ma dhigano. See ku ogaanaysaa qandhadaada inay maaragtay high tahay inaadan qandho haysanin? Dawooyinka qufaca dadka guryaha ma dhigtaan. Haye, dawooyinka jirka fitamiinaadka siiya dadka guryaha ma dhigtaan. Hadhow qandhaa ku karkarinayso, wax lagu siiya maleh, wax lagu siinayana wax waxtar la maaha. Qof xanuunsan ee quumankii dhambareen ee hargab xun ku kacsan yahay oo jirkiisa bakteeriya la dagaalama, bariisii baasta waxaan ahayn looma kari yaqaano. Maraqaa soo karisay, maraqa xataa dhirta ugu fiican dhirta lagu darsado kumaadan darsanin. Waxaa laga yaabaa immune systemka qofka inuu diido waxyaabahaasoo dhan. Haye, dadkii lalama hadlaya, wax ma cuni kartaa, mishaariyi ma cuni kartaa lila, qofka waa la kor istaagaa. Marka qofka haddii xataa wax la siinayo wax yar, maaragtay, biyo badan, biyo nafaqa leh, dawooyinkan xanuun baabi'iyaha iska soo dhigo guriga, fitamiinaadkan caadiga, smoothieyada fitamiinaadka lagu daray, waxyaabahaasoo dhanaa jirka la siiyaa nourishmentiga ah. Qofkana waa loo sheekeeyaa, qofka laguma cidleeya xanuunka, telefoonka uga sheekeysaya iyo maaragtay xoogaa waqti faraqa idiin dhexeeya, laakiin waa loo sheekeeyaa. Fresh airka oo kale waa daawo. Waxaa laga yaabaa qof xanuunsan inuu qol yar oo hawo badan lahayn inuu iskaga xiran yaho, iska fadhiyo, iska fadhiyo. Hadda dadka la yiri isolated samee ama iscidlee la yiri, qol fadhi keligaa la yiri, hadda qofkii ma haysta entertainment. Qol walba maaha qol qurux badan oo TV ku xiran yahay oo nafaqa taalo oo sariir heer saraa oo tuushuugaagii waxaaga lagu soo dhaweynayo oo biinki ku agyaalo oo maasha Allah mar walba aa wax yaro isnaaga cunaysid oo dawadaada cunaysid maaha. Dadka qaar qol caadi oo cidlaa oo dasti garey ku xiran yihiin. Haye, qofka waa maskixiin, waa isku buuqa, because qandhadu markay badato ay 39 meelahaas gaarto, qofka hallucinate uu noqonaa, waxbuu arkaa. Because ani hadda markaan ayaan dhaweed aad u qandhooday, I was hallucinating, hadalkayga wuu isku dhex yaacay qandho daraaddeed. Marka maxaa u malaynaa qofka difaaca jirkiisa uu loo yahay, qandhadu ay ka tambadiday, musqul uu kici karin, waxba cuni karin, waxaa slowly qofka waxa waayaa coma yaro iska galaa, hadhowna intii toodi gasho waa ku dhimata waa. Marka self care badan inaan sameyno waa insha Allah, ka taxadirna sideedaba xanuunaadka insha Allah. Waxyaabahan yararka waa thermometerka iyo fitamiinaadka iyo waxyaabahan oo probiotic oo kale hadda aaday u anfacdaa hargabka, waayo waa wax difaaca jirkaada kor usoo qaadaa markiiba. Cuntooyinka probiotic laga helo, probiotic sideediya, waxaan ku leeyahay waxyaabaha fitamiinaadka oo powderada ah, maasha Allah, nourishment badanaa jirto. Haddii de Ilaahay kaa aalaayo kuu fiican kuuna kuguna habboon. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga, saaxiibadii aan jeclaayo, waxba yaan laga welwelin. Waxaan waa hargab, just adiga uun fiiri waxa aa qaban karto, familigaagii naftaadaba aad ku badbaadsan karto, Allaha ku badbaadiyo. Marka kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiina. Waa noo ay clipka kale. Fadlan waxaa samaysataa list wixii lagama maarmaana, fadlan qoro. Maalmaha soo socotana insha Allah waxyaabaa idiin soo geli doonaa, shaaxyo, malabyo, cabitaano, qudaaro insha Allah. Dhinacaada ka raadso. Aadaa idiin salaamaa, waa maamowaano idinla yaala welwelin. Ilaahay waa kurbafeede. Arrinkan hawada ku jira Allahna mooti, annaga inta islaami intuu Ilaahay uuntay. Cafiya masaabaxay, waa islaama dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.